الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يقول الإمام العارف الزاهد ابن عطاء الله السكندري: من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Waxaan halkan ka gudagelaynaa kitaabkii Alxikam. Muqadamadii waa noo soo dhammaatay. Alxikam, xikamtan aan rabno inaan bilaabno ma ahan mujaradulkalaam, ma ahan hadal oo caadiya ma ahan, bal waa thamaraat almujaahada, mujaahadada ruuxiga ah thamaraadka ka dhasha waaye oo uu sameeyey Ibnu Cadaa'illaahi Asakandariy. Thamaraadkoodii, mujaahadada thamaraadkeydii waaye xikam. Waxaad dareemayay markaad dhegaysanayso xikamtan oo markaa akhrinayso inay tahay qariibat laxdi billaahi tacaala. Waxaa ku sugan xikamtan anwaar iyo nafaxaad iyo barakaad iyo asraar ayaa ku sugan oo Ilaahay uu wadaaca dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu nagu anfaco xikamtan. Waxaan rajaynaynaa markaan dhegaysanayno oo aan istimaac samaynayno inaan ku dhegaysano quluubteennii qabla cuquulinaa iyo arwaaxdaynii, waa qabla quluubinaa, asraarta Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey inaan ku dhegaysano. Waxaa kaloon rajaynaynaa markaan dhegaysanayno inaan dhegaysanno annagoo go'aansannay niyada iyo casmiga labadaba la yimid, niyo iyo casmi la yimid dhammaan labadoodii, oo go'aan ay naga tahay inaan ku camalfalno wax ku dhex sugan xikam. Maxaa yeelay cilmi bilaa camal, waxay dhahaan culimmada, wasiila bilaa qaaya waa oo wasiilo aan qaayo lahayn. Wa camalun bilaa cilmina jinaaya, waa dembi. Camal oo cilmi loo lahayn in la sameyna waa iyadana waa jinaayo. Waxay dhahaan culimmadu: laa yazaalu alcilmu yahtifu bilcamal, cilmigii ka zuuli maayo inuu u dhawaaqaayo camalfal. Hadduu camalfal uusan helin, xataa idaa lam yajidhu irtaxala min xaytu ataa, meeshuu ka yimid uu iska aada. Cilmi sidiisa wuxuu ku noolaadaa oo ku baaqi ahaadaa mudaarasa, akhrin in la akhriyo oo ku baaqi ahaana cilmiga. Haddii mudaarasa aan la helin waayo cilmiga noolaa maayo. Diinkana wuxuu ku noolaadaa mumaarasa, mumaarasa in la sameeyo iyo camalfal. Waxaan rajeynaa marka inaan naqano min ahli alcamal in sha Allahu tacaala. Marka sheekha wuxuu leeyahay: min calaamaati alictimaadi, cugsashada calaamadeydii, cala alcamali, camalka la cugsado, qofka uu ictimaado camalkiisii, nuqsaanu rajaa'i, rajadii nusqaanideydii waa cinda wujuudi zalal, simbiraxashada la helideeda agteedana oo nusqaano raja. Min calaamaati alictimaad, cugsashada calaamadeydii, calalcamali, camal korkiisa la cugsado oo qofka camalka saalixa uu sameynayo uu cugsado, nuqsaanu rajaa'i, rajadii nuqsaanideydii waayo, qofka rajaha uu lahaay inuu nusqaano, cinda wujuudi zalali, simbiraxashadii la helideeda agteedana uu nusqaano. Calaamaadka qofka inuu u iisho insaanka naftiisii, camalkiisii uu ictimaado, xiiladiisa uu ictimaado, awooddiisa uu ictimaado.
Calaamadda lagu garanayo waxaa waaye hadduu uu naftiisa keliya u ictimaado iyo camalkiisa iyo xiiladiisa, awooddiisii. Calaamadda lagu garanayo waxaa waaye rajaha oo Ilaahay uu ahaayo oo rajaynayo raxmaddiisii iyo radihiisii inuu nusqaano haddii uu zallo ay ka dhacdo ama qalad uu ka dhaco ama macsiyo ama gef uu ka dhaco, rajihii Ilaahay uu ahaayo ayaa nusqaanayo. Taas waxay calaamad u tahay qofkan marka inuu marka horeba camalkaas wuxuu isdareensiinayay danta asaga uu lahaayo, muraadka uu lahaayo in camalkaas lagu helaayo. Taasuu marka hore isdareensiinaya muraadka uu leeyahay, ama janno ha ahaato ama ridaha Ilaahay ha ahaado, danta asaga uu lahaayo in lagu helaayo camalkaas, taasuu isdareensiinaya. Maqsadkii uu lahaayna inuu baaba'ayo haddii zallo ay ka dhacdana, dantii uu lahaay maqsadkii wuxuu u qasdaayay uu baaba'ayo. Saasuu marka hore waa qofkan. Taas marka waxay daliil u tahay nuqsaanu rajahaas. Wuxuu daliil u yahay markuu zallo dhaco oo qofka rajadiisa uu nusqaano, marka horeba Ilaahay inuusan ku kalsooneyn, uusan ictimaadin, uusan ku dhaboobin tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala, fadliga Ilaahayna uusan ictimaadin, iyo maniga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo hidaayada Ilaahay uusan marka hore uusan ictimaadin oo isku haleynayo camalkiisii. Taasay daliil u tahay. Sheekha marka wuxuu ahaayo waa sheekh oo caalima oo faqiih ah, caamilna ah, camalfalaayo, cilmigiisii ku camalfalaayo. Walidaa saa darteed wuxuu ka bilaabay camal, min calaamaat alictimaadi cala alcamal, saasuu yidhi. Camalkuu ka bilaabay, maxaa yeelay waxaa la yidhi: annaasu halka, dadka waa baaba'een, ila alcaalimuun, dadka aqoonta le maahane dhammaan waa baaba'een. Annaasu halka ila alcaalimuun. Marka waxaa laga maarmaana, falaa budda min alcilmi, cilmi waa laga maarmaa marka hore. Waalcaalimuuna halka, dadka aqoonta le igna waa baaba'een, ila alcaamiluun, kuwa camalfalaayo, cilmigu ku camalfalaayo maahane. Marka falaa budda min alcamal, camalfalna waa laga maarmaan qofka inuu la yimaado oo cilmigiisa uu ku camalfalo. Waalcaamiluuna halkaa la yidhi, caamiliinta naftirkooda kuwa cilmigooda ku camalfalayo waa halaagsameen, ila almukhlisuun, kuwa mukhlisiinta ah oo Ilaahay dartiisa waxay u sameynaayo, ikhlaas la imaanayo. Falaa budda marka min alikhlaas, waa ikhlaas waa laga maarmaan. Waalmukhlisuuna calaa khadarin cadiimin, dadka mukhlisiinta naftirkooda waxay ku sugan yihiin khatar cadiima. Falaa budda marka min tamxiisi alikhlaas, ikhlaaska in la barax tiro oo in la saafi gareeyo oo Ilaahay loo saafi gareeyo waa laga maarmaan. Marka meeshatan uu ka bilaabay sheikha, maqaamkan uu ka bilaabay min cadaa illaahi, tamxiisu likhlaas uu ka bilaabay. Waana wuxuu ahay caalimu jaliil ah, caamil bicilmihi, mukhlisan fii camalih, mukhlis uu ahay sheekh. Wadada marka dariiq wuxuu ka bilaabay tamxiis likhlaas, maxaa yeelay sheekha calim wa camil, calim wuxuu ogaaday cilmi, wa camil wa akhlasa, keliya waxaa uu haray ikhlaaskaas Ilaahay inuu u saafigareeyo. Waayahay, camal maxaa loo ictimaad, min calaamaat alictimaad uu yidhi. Ictimaadka waxaa yidhaahdaa alrukuunu ilayhi, waa alistinaadu calayhi waalrukuunu ilayhi. Alictimaad cala shay, qofka inuu sheyga cugsado waxaa la yidhaahdaa alistinaadu ilayhi, inuu ku tiirsan yahay, inuu u iisho sheygaas. Waa camalna waxaa la yidhahdaa xarakat ljismi, jismiga inuu dhaqdhaqaaqo, abilqalbi, xarakatuljismi daahiran, jismiganoo daahirka oo muuqdo inuu dhaqdhaqaaqo oo camal uu sameeyo, abilqalbi, qalbiga inuu dhaqdhaqaaqo, baatin aha, baatinka waa. Marka fain taxaraka, jismiga ama qalbiga hadduu dhaqaaqo, bimaa yuwaafiqu shariica, wixii shareecada islaamka ee waafaqsan hadduu ku dhaqdhaqaaqo, sumiya daaca, daaca lagu magacaabaa. Jismigaaga dhaqaaqay.
Wuxuu ku dhaqdhaqaaqay wixii shareecada islaamka waafaqsan, daaca lay dhahaa. Marka daaca lagu magacaabaa. Wain taxaraka bimaa yukhaalifu shariica, waxa shareecada khilaafsan hadduu sameeyo oo ku dhaqdhaqaaqo jismiga ama qalbiga oo shareecada islaamka ka soo horjeedo, sumiya macsiya lagu magacaabaa, dembiya lagu magacaabaa. Kaas waa dembi. Camalka waa ka tacriiftiisa: xarakat ljismi aw alqalbi. Fain taxaraka bima yuwaafiqu shariica sumiya daaca, wain taxaraka bima yukhaalifu shariica sumiya almacsiya. Waa camal oo dhan waa kas, jismigaaga inuu dhaqaaqo ama qalbigaaga inuu dhaqdhaqaaqo waa la fiiriyaa. Markaas haddii uu ku dhaqdhaqaaqo wax shareecada waafaqsan, daaco waay, jismigaa daaco sameeye ama qalbiga waa daaco sameeye waa. Haddii uu shareecada khilaafsan yahana, waa dhaqdhaqaaqa, jismiga ama qalbiga dhaqaaqa bimaa yukhaalifu shariica, sumiya macsiya, waa dembi. Walacmaalu cinda ahli lfanni, walacmaalu cinda ahli lfanni, acmaasha cinda ahli lfanni, fannigan cinda ahli tasawufi, cinda ahli dariiqa, cinda ahli taraqi, magacyo badan oo leeyihiin: cinda ahli taraqi, cinda ahli tarbiya, cinda ahli suluuk. Waa tasawufka waayo, suluuga dadka ahalku ah iyo tarbiyada iyo taraqiga waa dallacidda. Acmaasha waxay u yaqaaneen calaa talaati aqsaamin, waa saddex qeybood, waa calaa talaati aqsaamin ayaa loo qeybiyaa. Waa cinda ahli lfanni, waa cinda ahli tasawuf calaa talaati aqsaamin. Kow, camalu shariica wa camalu dariiqa wa camalu lxaqiiqa. Intaas waa camalu shariica iyo wa camalu dariiqa wa camalu lxaqiiqa. Ama waxaad dhehaysaa camalu lislaam, islaamka oo lagu camal falo, wa camalu liimaan wa camalu lixsaan. Islaam waa taqaana, an tashhada an laa ilaha illa Allah, iimaan an tu'mina billahi ila aakhirih, ixsaana an tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Waxaa kaloo la yidhahdaa camalu lcibaadana waa la yidhahdaa, wa camalu lcubuudiyana waa la yidhahdaa, wa camalu lcubuudana waa la yidhahdaa, xuriya. Marka shariica maxaa la yidhahdaa? Culimmada maqaamulislaamka waxay u yaqaaneen maqaamu shariica, maqaamulislaamka waxay u yaqaaniin maqaamu shariica, maqaamuliimaanna waxay u yaqaaniin waa maqaamu dariiqa, maqaamulixsaanna waxay yidhaahdaan maqaamu lxaqiiqa. In jawaarixdan laga shaqaysiiyo oo daahirada ah, oo in la soomo, in la salaado, la dukado, zaka la bixiyo, jawaarixda daahirada waa maqaamulislaam baa la yidhahdaa. Mana waxaan loo wuxuuna u baahan yahay alcaqlu waalxikma. Marka la dukanaayo, la soomaayo, zaka la bixinaayo, la xajinaayo, oo in laga shaqaysto jawaarixda daahirka ah, caqli iyo xikmad waa in la helaa. Haddaan caqli jirin, qofka hadduu caqli usan lahayn, salaad waajibku maaha, soonna waajibku maaha, zakana waajibku maaha, xajna waajibku maaha. Maqaamul iimaanna waa qeyb, waaba caqiidadii, waa caqiidada alqeyb waa. Maqaamul ixsaanna waa qeyb lqeyb waa. Marka camalka islaamka marka la sameynayo, waxaa shardiya wuxuu Ilaahay raalli ka yahay in la sameeyo. Waaya Ilaahay wuxuu Ilaahay addoomankan raalli uguma ahan kufri iyo nifaaq, wuxuu raalli ugu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan in la yimaadaan. Qofka koow marka waxaa la rabaa camal islaam uu sameynayo horta iimaanka inuu ku dhawoobo, laga maarmaan oo iimaan in la helo. Suurtagal maahan asoonan iimaankiisii xaqiijin, aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi, asoonan xaqiijinin suurtagal maaha inuu gaaro. Waayahay, waxaa ka horeeya waa camal islaam inuu la yimaado, waa islaamka inuu ku camal falo, dariiqu lislaam waa inuu towxiidka la yimaado, Salaadii, zakadii, siyaamkii, xajkii, camalkii, inuu ku camal falo awaamirta Ilaahay, wuxuu Ilaahay ka reebay inuu ka haro. Waa kas waa maqaamaadkan saasay u kala horeeyaan. Shariica marka waxaa la yidhaahdaa, shariica waxaa yidhaahdaa inaad fartoontid wixii Ilaahay uu ku faray, inaad ka reebtoontid wuxuu Ilaahay kaa reebay. Taasa shariica la yidhahda. Waa camalu shariicada. Camalu shariica waxaa waaye wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faray inaad fartoontid, wuxuu kaa reeban inaad ka hartid. Shariica la yidhahdaa. Wa camalu dariiqa, dariiqana waxaa waaye an tukhlisa fii camalika wa fii daacatika, camalkaaga iyo daacadaada iyo reebtoomidaada oo nabaahida aad ka reebtoomayso inaad Ilaahay u saafigarayso oo wajhallah inaad ula jeedid, an taqsid bidaalika wajhallahi, ridaha Ilaahay adoo dalbaayo inaad u qasid oo dana kale. Markaad camal daacada samaynayso, markaad dukanayso, markaad zaka bixinayso, markaad soomayso, markaad xajihayso, markaa ay iska ilaalinayso xumaatada oo aad ka reebtoomayso, Ilaahay dartiisa inaad ula jeedid waa dariiqa taasa la yidhaahdo. Waa samaysay dar Alla kaama ahan, dariiqadiyaa kaa maqan. Shareecada waa la helay, laakiin dariiqadiyaa kaa maqan, eber waa. Haddaan ikhlaas lagaa helin, dariiqada lagu sheeg waa ikhlaas. Acmaashaasu shareecada inaad Ilaahay dartiisa u samaysid waa waaya. Xaqiiqa waa camalu xaqiiqa maxaa waaye? An tashhadahu fi kulli xarakatin wa sukuunin, xarako kastoo aad samaynayso, sukuun kasta aad samaynayso, Ilahay inaad aragto oo waxaan aad samaynayso bitowfiiq illaahi wa hidaayatihi wa tasdiidii inay tahay, inaad saas u aragto waa Ilahay inuu ku waafajiyey. Ru'yadaasaa rabaa, ru'yatu towfiiq illaahi, ru'yatu towfiiq illaahi wa tasdiidihi wa hidaayatihi laka waaye. Taas inaa u aragto xaqiiqada la sheegay taas waa. Abulxasan Ashaadili raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: yaa waladi, xertuu la hadlaya muriidiinta mid ka mid a, yaa waladi, laa yataxaqaqu laka hada alamru, yidhi, laa yataxaqaqu laka hada alamru, arrinkan adiga kuu dhawoobi maayo, yidhi, mana kuu xaqiiqo waayo, ilaa idaa ra'ayta rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa idaa ra'ayta rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam cinda kulli amrin, amar kasto inaad rasuulka u jeedid wey waxa samaynayso oo cibaado ah, fii kulli amrin wa maca kulli amrin wa qabla kulli amrin wa bacda kulli amrin, cinda kulli amrin, markaa weyse qaadanayso, markaa sadaqa bixinayso, markaa dukahayso, markaa soomayso, waa cinda kulli amrin wa fii kulli amrin wa maca kulli amrin wa qabla kulli amrin inaad aragto rasuulka raba, istixlaar aad samayso alhaadi sala allahu calayhi wasalama, haadigii rasuulka sala allahu calayhi wasalama ummadda hanuuniyey inaad soo xaadirsatid markaad amarkaas aad gudagelayso, intaadan amarka gudagelin, qabla iqdaamika, bacda iqdaamika, fii athnaa'i alamri, intaa inaad soo xaadirsataa lagaa rabaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maqaamu almushaahada iyo maqaamu alcubuudiya maba suurtagal ma ahan inaad gaarto adoonan istixdaarka sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam adoonan xaqiijinin. Waaya, waa kaas. Waa waxay kaloo culimmada yidhaahdaan shareeca waxaa yidhahdaa islaaxu dawaahir. Islaaxu dawaahirna waa la yidhahdaa shareeca, way ka cabiraan islaaxu dawaahir, dawaahirtaanoo muuqaaladan muuqdo daahirkaa in la hagaajiyo. Wadariiqatana waxaa waaye liislaaxi damaa'ir, quluubta in la hagaajiyo. Xaqiiqadana waxaa waaye islaaxu saraa'ir, saraa'irtan waa asraarta arwaaxda waaye in la hagaajiyo, xaqiiqa taasa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka cabiraan sida Ibnu Cajiibi uu yidhi: ashariica litadhiir aljawaarix, ashariica litadhiir aljawaarix, jawaarixda in la dahiriyo min lowthi alhafawaat, qaladaadka iyo zallaadka iyo macaasiyada dharoobidoodii Wasaqdoodii jawaarixda in laga ilaaliyo. Waa jawaarixda waa la yaqaanaa. Dariiqana waxaa waa tadhiiru lquluub, quluubtaadii in la nadiifiyo min alghafalaat, waa jamcu qaflatin. Waa qafladana waxaa waaye waa cadamu ataxafudi wاtayaqudi, waa qofka inuusan xifdinin uusan dhiifoonayn aa la yidhahdaa qafla. Qafladaas oo qalbiga ku dhacayso oo khatarta ah in qalbiga laga dahiriyo aa dariiqa la yidhahdaa. Xaqiiqana waa tadhiiru alasraar min fataraat. Islaaxu, wuxuu yidhi Ibnu Cajiiba, islaaxu jawaarix bihalaathati umuurin. Jawaarixda waxaa lagu islaaxi karaa oo lagu hagaaji karaa saddex arrimood. Ibnu Cajiiba saasuu yidhi: islaaxu ljawaarix bihalaathati umuurin, saddex arrimood oo lagu hagaaji karaa. Bitawbati, qofkii tooba dhaba inuu la yimaado, tooba oo dhaba oo xaqiiqa inuu la yimaado, waa towba nasuuxa. Waataqwa, alla ka cabsi. Walistiqaama, toosnaan. Saddexdaasaa jawaarixda lagu hagaaji karaa. Inuu Ilaahay u tooba keeno mar walba, Ilahay albaabkiisa uu taagnaado, qaladaadkii hafawaadka ka dhacaynaya, zallaadka inuu ka tooba keeno, Ilaahay inuu ka baqo fii ma yafcal ama fii ma ya'tamir, wuxuu fartoomaayo, wuxuu ka haraayo, Ilahay inuu uga baqo. Walistiqaama wa islaaxu lquluubi bihalaathati umuurin uu yidhi. Quluubtana waxaa lagu hagaaji karaa saddex arrimood. Bilikhlaas, ile qalbiga waa jawaarixda waa soo hagaajisay, ikhlaas haddana loo baahan yahay qalbiga. Wasidqi, ka run sheegid, acmaasha inaad ka run sheegid. Wadumaaniina, inuu qalbigaaga degan yahay, xasilan yahay. Wa islaaxu saraa'ir, saraa'irta hagaajinteedana waxaa waa bihalaathati umuurin. Bilmuraaqabati, muraaqaba inuu la yimaado, an tacbud Allaaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Walbaad Ilaahay inaad caabud adoo u jeeddo oo kale, haddaana macnaa aadan u jeedinna oo maqaamkaas aadan gaarinna, fa in walba asaa kuu jeedo inaad tiraahdo, muraaqabadii. Walmushaahada kaannaka taraahu way. Walmacrifa, intaa in la helo saraa'irta ay hesho. Waxuu kaloo yidhi Ibnu Cajiiba: taquul, waxaa leedahay, islaaxu dawaahiri biijtinaabi nawaahi. Dawaahirta waxaa lagu hagaaji karaa nawaahidoo laga fogaado. Wamtithaal awaamir, awaamirta waxyaalaha Ilaahay uu farayna in la fartoomo, taasaa lagu hagaajiyaa. Wa islaaxu damaa'ir ay alquluub, quluubtana waxaa lagu hagaaji karaa yidhi bitakhliyat, khaaliyeelid, saafigarayn, min aradaa'ili, waxyaalaha liliita laga saafigareeyo, laga nadiifiyo. Wataxliyati, qurxin, bianwaaci alfadaa'ili, fadaa'isha waxyaalaha waa wanaagsan noocyadooda kala duwan in lagu qurxiyo, tawakulkii iyo sabarkii iyo waa kas. Wa islaaxu saraa'ir, wahiya hunaa ay alarwaaxa loola jeedaa, badluhaa in la dhiibo, inkisaar inay samayso ilaa ay ka saafi noqoto, ilaa ay ka leelaysanto, ay ka tababarato, biladabi waltawaaduci wa xusni alkhuluqi maca Allaahi tacaala. Adab inay la timaado oo ay tawaaducdo, xusn lkhuluq. Waa acmaasha marka la sheegay, waa acmaasha keenayso tasfiyat aljawaarix, waa midda uu leeyahay min calaamaat alictimaad. Waa acmaasha sheekhu uu sheegaya waxaa waaye waa acmaasha waajibinayso jawaarixda in la saafi gareeyo, quluubta in la saafi gareeyo, axwaasha in la saafi gareeyo. Ama culumta iyo macaarifta waxay timaadaa tasfiya bacda tasfiya wa tadhiir. Culuum iyo macaarif waxay imaanayaan bacda tasfiyati iyo wa tadhiir, waa thamaraatu tasfiya wa tadhiir. Markuu qofka isnadiifiyo, jawaarixdiisa uu nadiifiyo, quluubtiisa uu nadiifiyo, ka bacdi ay culumta imaanay. Waa haddii asraarta iyo quluubta ay wanaagsanaato, waxaa laga buuxinaa quluubta bilculuum almacaarif walanwaar ay helaysaa. Tasfiya in la helaa shardi, laakiin waayahay saddex maqaam waaye maqaamaadkan: maqaamu shariica uga horeeya, maqaamu dariiqa ku xigta, maqaamu alxaqiiqa. Walaa yasixu alintiqaalu min maqaamin ilaa maqaamin, ma ansaxayso in maqaam laga guuro maqaam kale loo guuro, xataa yuxaqiqa maa qablahu. Qofka waxaa laga rabaa maqaamka ka horreeya inuu soo xaqiijiyo. Maqaamu dariiqa maxaa ka horeeyo? Maqaamu shariica xaqiiji.
Macnaa si fiican soo sug. Maqaamu dariiqa haddana ku xigto, waa maqaamkii labaad. Waa maqaamul ixsaan. Ma guuri kartid adoo maqaamkaan hubin oo xaqiijinin. Waa faman ashraqat bidaayatuhu ashraqat nihaayatuhu, culimmadii dhahano. Faman ashraqat bidaayatuhu, bilaawyadiisa ninkay iftiinto oo wanaagsanaado, ashraqat nihaayatuhu, gabagabadiisa nihaayadiisana waa iftiimaysaa. Waa bidaaya lagaa rabo horta adiga marka hore bidaayadaada bidaaya iftiimaysa inay noqoto, bilaaw fiican inaad leedahay, dhammaad fiicanaa yeelahaysaa. Markaas maqaam maqaama ka horreeya. Falaa yantaqilu min meesha waxaa soo qadaraya min camila shariicati. Falaa yantaqilu min camali shariicati, ka guuri maayo, ilaa camala dariiqatin u guuri maayo, xataa yuxaqiq camala shariica. Camal shariica inuu la yimaado waana soo tacriifin. Camal shariica inaad fartoontid wuxuu Ilaahay uu ku faray, inaad ka reebtoontid wuxuu Ilaahay kaa reebay. Taas waa inaad marka inaad hubisid waa oo watartaala jawaarixuhu, qofka jawaarixdiisana oo xibnihiisana ay laylanto, ay ku tababarato macaha micigeedi shareecada. Waa shareecadaas inay waay jawaarixdiisa ay la socoto. Waa sidee? Waa bian yuxaqiqa towba, toobada waa inuu xaqiijiyaa bishuruudiha maca shuruudiha. Marka hore waa camal shariica, toobadii waa inuu xaqiijiyaa. Toobada waa qaybsantaa: towbat alcawaam, towbat alkhawaas, towbatu khawaas alkhawaas. Waa toobada marka halkan la joogo farqigaa u dhaxeeyo markaad ka tooba keenayso min adunuub almacaasi, markaad ka tooba keenayso, iyo markaad ka tooba keenayso min fuduuli alqowli waalcamal, hadalka oo macnaha kuwiisa dheeraadka iyo camalka kuwiisa dheeraadka, waa makruuhaadkii. Waa min xusni islaam almari tarkuhu maa laa yacniih. Marka nin maa laa yacniih ka tooba keenaya, nin dunuub ka tooba keenaya, farqigaa u dhexeyso. Laba toobo waa farqi weynaa u dhexeeyo waay. Marka toobada oo atoob min adunuub almacaasi, towbat alcawaam la yidhahdo, waa dadweynaha toobadooda waay. Watuubu ilaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waa waaya. Waxaa ku xigta waaye fadlu alacmaal walqowl in laga tooba keeno, iyo atooba min almubaaxaat ay maa siwa Allahi tacaala. Waa marka qofku waa marka hore toobada inuu xaqiijiyo bishuruudiha, wa yuxaqiqu taqwa, taqwada inuu xaqiijiyo, sugo, biarkaaniha maca arkaaniha. Arkaanteeda taqwada waxaa aliimaan, addaacat wa tarku almacsiya watawbat walikhlaas arkaanteeda. Ama waxaa waa an yudaaca falaa yucsaa, arkaanteeda an yudaaca falaa, aliimaan wadaacatu wa tarku almacsiya watawba walikhlaas arkaanteedii. Wayuxaqiqu taqwa biarkaaniha, wayuxaqiqu oo wayuxaqiqa alistiqaama, istiqaamada inuu xaqiijiyo. Istiqaamana maxaa yidhahdaa? Suluuku siraadi lmustaqiimi. Waa suluuku siraad almustaqiim. Waa aragtay, iyaaka nacbudu shareeca, waa iyaaka nacbudu waa shareecadii, wa iyaaka nastaciinu xaqiiqadii. Waa markuu qofka dhaha iyaaka nacbudu, ilaah adaan ku caabudaa, macnaha wuxuu leeyahay ey cabadtuka yaa rabbi, saasuu leeyahay, cabadtuka yaa rabbi. Wa iyaaka nastaciinu lowlaa annaka lamaa cabadtuka, ilaahow adiga haddaadan macnaha iwaafajin lahayn, lowlaa hidaayatika, lowlaa hidaayatuka wa tawfiiquka, waafajintaadii hanuunintaada haddaysan ahaa lahayn, lamaa cabadtuka, ilaah kuma caabudeen. Xaqiiqada taas waa wa iyaaka nastaciinu, wa iyaaka nastaciinu waa taas waa lowlaa hidaayatuka wa tawfiiquka wa tasdiiduka waayahay lamaa cabadtuka. Waa marka istiqaamadana waa suluuku siraad almustaqiim, siraad almustaqiim, ihdina siraad almustaqiim, waa istiqaamada la sheegaya. Siraad almustaqiimka in la qaado min gayri tacwiijin canhu, asoona laga leexanayn, asoona laga leexanayn, yumnatan walaa yusrat, midig iyo bidix aan looga leexanayn, toos loogu toosnaayo, qalqalooc aan jirin. Taasaa istiqaama la yidhahdaa. Waa maqaam weyn. Fastaqim kamaa umirta, nabigaa la yidhi, nabillaahi Maxamed, fastaqim aa la yidhi.
Asxaabta waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, waxaa waaye waxaa rasuulku la raaco fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi, lagu raaco hadalladiisii rasuulkaasa. Waa si oo Abulxasan Ashaadili uu dhahayo, waa midda Abulxasan Ashaadili uu sheegaya. Waay laa yataxaqaqu laka hada alamr ila idaa ra'ayta rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Miduu sheegaya waa mutaabacadii, waa fii kuli amrin, cinda kuli amrin, wa fii kuli amrin, saas waa bacda kuli amrin wa qabla kuli amrin, waa mutaabacadii, waa fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Rasuulkaa yidhi, rasuulkaa sameeyey, xaalkiisa aanu ahay, kaan rasuululahi sal alla alayh wasalam kada. Faidaa tazaka daahiru, marka daahirkan hadduu nadiif noqdo, qad aflaxa man tazakaa. Ilahay saasuu yidhi, qad aflaxa man tazakaa. Faidaa tazaka daahiru, daahirkan muuqaalkan hadduu nadiif noqdo oo watanawara ou daahirkii oo iftiimo bishariica, intaqala min camal ashariica aldaahira ila camal adariiqa albaatina, wahiya atasfiyatu min awsaafi albashariya, min awsaafi albashariya, awsaafta bashariyada calaa maa yaatii asaaba keeni doona kitaabka. Awsaafta bashariyada qofka inuu ka saafi noqdo waa dariiqada la sheegayo. Waayahay, awsaaf albashariya oo ku saabsan diinta, amrudiin, waa laba nooc: maa yatacallaqu bidaahir alcabdi wahiya alacmaal, maa yatacallaqu bibaadinihi wa qalbihi. Waxa daahirkiisa marka oo ku tacalluqaya jawaarixdiisa, horena waa soo qaadan, laba u qaybsan maaha: maa waafaqa alamra, maa qaalafa, saasuu noqaa. Wixii amarka Ilaahay waafaqa, wixii amarka Ilaahay khilaafa. Amarka Ilaahay haddii uu waafaqo daaco waay, amarka Ilahay hadduu khilaafo macsiyo waay, waa dembi waaya. Awsaafta marka bashariyada maxay tahay? Marka awsaaf albashariya oo la rabo qalbiga in laga nadiifiyo aad u fara badan tahay. Awsaaftaas waxaa ka mid ah alkibru waalcujbu waalri'aa. Waa qalbiga intaas in laga saafi kariya la rabaa. Waa miduu dhahay sheekha markii uu qalbiga shareecada macnaa daahirka macnaa uu ku daahir noqdo oo uu ku iftiimo shareecada, waxaa rabaa inuu u guuro dariiqada. Dariiqadana maxaa waa? Atasfiyatu min awsaaf albashariya, waa qalbiga in la nadiifiyo, kibirka lagala dagaalamo, cujbiga, riyaa iyo sumcada iyo xiqdiga, xasadka, xubuljaah, xubulmaal, cadaaba walbaqda. Waxaas waa cadowtinimada, naceebka, tadallul lilaqniyaa, dadka lacagta la haysta in laisku duleeyo, tar waa liajli thamanihi waay in laisku duleeyo, loo tawaaduco, fuqarada in la xaqiro, Ilaahay in lagu kalsoonaan waayo, in laga baqo dadka qulubtooda in laga dhaco, shux iyo baqiilnimadii, dulul amalkii, kibirkii, khiyaanadii, mubaahaad, faankii, tasanuc waxa la yidhaha jiro, iska yeelyeel, mudaahana, waxaasoo dhan qulubta in lagala dagaalamaan rabaa. Mudaahanada hore u soo qaadanay tacriifteydii. Qofka faasiqa ah in raalli lagu noqdo wuxuu samaynaayo, laguna farxo. Qaswat lqalbi, fadaada, waa fadaada waxaa waaye faddan qaliid alqalbi, midka walow kunta faddan qaliid alqalbi lanfaddu min xawlik, nabiga Ilaahay yiri. Waa hadalka kan waaye qallafsanaan. Waxaasoo quluubta macnaa qallafsanaan oo qofka inuu iska qallafsanaado oo iska adag yahay, ghafla, moogaasho, jafaa inuu sameeyo waaya, xidda macnaa kuleel, xamiya wa anafo, dayqu sadri, qilat raxmi, qilat alxayaa, inuu naxariistiisa yartahay, xashuudkiisa yaryahay, qanaacada uu ka tago, xub riyaasa, dalabu alculuwi, intisaal linafsi, mar walba nafsi in loo gargaaro. Waxaase waxaa rabaa qalbiga in lagala dagaalamo, ru'yatu nafsigii waridaa canhaa in la weyneeyo. Umuurta hadda aan sheegayno oo dhan hadda aan sheegnay, Kafara man kafar bihadi alumuur, arrimahan khatarta ah oo dilayga ah. Kafar man kafar, inta gaalowday oo adduunkan joogta oo gaal ah, arrimahaasay ku gaaloobeen. Dhibaatooyin awsaaf albashariyada haddaan sheegayn oon daldalayn ay ku gaaloobeen. Wa naafaqa man naafaqa, ciddii munaafiq naqataana waxay ku munaafiq ku naqatay arrimaha hadda aan sheegayn, awsaafu damiimada hadda aan daldalayn. Wa casaa man casaa, cidda Ilaahay caasisay oo duniyadan saaranna waxay Ilaahay kula caasisay bihada alumuur. Waaya, marka waa halis, waa in lagala dagaalamaa. Faidaa tadahara, marka hadduu nadiif ka noqdo min awsaaf albashariya, taxallaa biawsaaf alruuxaaniya. Awsaaf alruuxaaniya asaaba noo sheegay, waxaa waye aladab maca Allah, aladab maca Allah, in Ilaahay laga edab qaato fi tajaliyaatihi allatii hiya madaahiruhu. Markuu Ilaahay tajaliyaadka uu sameynaayo, waayahay, waa ku tegi doonaa tajali, tacriifuu leeyahay tajaliyaadka min alcabdi, min Allahi tacaala intaba. Fi xiinaidin tartaaxu ljawaarix. Intaa haddii la helo, waa maqaam maqaam ka sar markaa xaqiijisa, maqaamu shariicad xaqiijisa, maqaamu dariiqaad xaqiijisa, maqaamu lixsaan, fi xiinaidin tartaaxu ljawaarixu min alcatabi. Jawaarixda waxay ka raaxaysaneen noog cibaadana marka madaalis. Arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal. Marka salaada la gaaro, nabigu wuxuu leeyahay: "Arixnaa biha yaa Bilaal," noogu raaxeey salaada, noogu raaxeey adimaho. Marka "arixnaa biha yaa Bilaal", raaxuu dareemaa qofki maqaamaadkaas markii la sugo. Tartaaxu ljawaarix min atacabi wamaa baqiya ilaa xusnu ladab. Waxay dhahaan culimadu, bacdulmuxaqiqiin waxay yidhahdeen: man balaqa ilaa xaqiiqati alislaam, xaqiiqat lislaam ninkii gaara oo shareecada sidai tahay u dhaqangeliya, waa soo qaadana tacriifta, dib ugu naqmayno. Lam yaqdir, ma awooda, an yaftura can alcamali lilah, camal inuu ka daalo awood canaa awood. Haddii lagu kallifo, hataa lagu mashaqeeyo, la yidhaahdo waxaa lagugu addoomaysta in camalkan ka tagtid, kama tegi karo. Awood uma helaba inuu camal ka daalo. Khayrka inuu sameeyo, xaqiiqatulislam ninkii gaaro, khayrka inuu sameeyo, salaad inuu dukado, ou soomo, zake uu bixiyo, wanaag uu sameeyo, ka daali maayo. Alcamal lilaahi waa alcamalu lilaahi, inuu camal sameeyo, Ilaahay u sameeyo, inuu Ilahay inuu caabudo ma ka noogaayo xaqiiqa islam ninka gaaro. Waman balaqa ilaa xaqiiqati aliimaan, xaqiiqat aliimaan ninkii gaaro, waa dariiqadii, lam yaqdir an yaltafita, awood uma laha inuu milicsado, ila alcamali bisiwallaahi, camal oo bisiwallaahi ah oo Ilaahay waxaan bixawlihi u arki maayo. Camalka uu sameynayo bixawlihi wa quwatihi inuu ku sameeyo u arki maayo, ma malicsan maayo, macnaa taas ma malicsanaayo. Hadduu isku dayataa inuu milicsado, awood uma laha. Bixawlihi waad asaga cabdiga, bixawlihi wa quwatihi wuxuu arkaa bitowfiiq illaahi wa hidaayati, laa xawla walaa quwata aa u muuqato, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, saasuu leeyahay. Marka wuxuu gaar xaqiiqat liimaan. Waman balaqa ilaa xaqiiqati alixsaan lam yaqdir an yaltafita ilaa axadin siwa Allahi, awood uma laha inuu milicsado waxa Ilaahay ka soo haray. An tacbud Allaha kaannaka taraahu waa bis. Marka waxaa rabaa ninka muriidka ah oo xirowga ah inuusan ictimaadin awooddiisa markii suluug uu sameynaayo, suluug markuu sameynaayo, fii suluuki hadihi almaqaamaat. Suluuku hadihi almaqaamaat waa taqaana: maqaamu shariica, maqaamu dariiqa, maqaamu alixsaan, waa kala horeeyaan, maqaam maqaamaa ka horeeya. Markuu sameynaayo, ka bilaabo maqaamo shariica ugu horeyse, markuu sameynayo ma ictimaada calaa nafsihi walaa calaa camalihi walaa calaa xawlihi walaa quwatihi. Lama rabo inuu ictimaado muriidka xirowga, naftiisa inuu ictimaado lama ogolo, camalkiisa inuu ictimaado, xiiladiisa inuu ictimaado, quwadiisa inuu ictimaado. Bal yactamidu calaa fadli rabbihi wa tawfiiqihi wa hidaayatihi wa tasdiidihi. Wuxuu ictimaadaa oo cogsanaa Rabbi fadligiisa, tawfiiqdiisa, hidaayadiisa. Waa qaala tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaa. Waa caqiidadii: warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru maa kaana lahum alkhayra. Lama rabo, uma ahan Ilahay uu yidhi mu'miniinta khayira, macnaa doorasho, ikhtiyaar. Walow shaaa rabuka maa facaluuhu, Rabbigaa hadduu san dooni lahayn maa facaluuhu. Walow shaaa rabuka lajacalnaas ummatan waaxidatan walaa yazaaluun mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam: lan yadkhula axadukum aljanna bicamalih.
Lan yadkhula axadukum aljanna bicamali, axadkiina camalkiisa janno ku geli maayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuulullaahi, annaga waa naqaanaa adigana Ilahay rasuulkiisa, saateen asxaabtii dhaheen. Qaala walaa ana, aniga taa camalkii janno ku geli maayo, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi, in Ilaahay raxmadiisa inuu igu galaday maayo, naxariistiisa inuu dhexgeliyo. Rasuulkaa dhaha waa maqaamu lixsaan. Waa falictimaadu cala nufuusi, naftaada in la ictimaado oo aad ku kalsoonaatid, min calaamaati ashaqaa'i walbu'si ay ka mid tahay, hoogga iyo balaayada baaska calaamadeeday ka mid taha. Walictimaadu cala alacmaal, walictimaadu cala alacmaal, acmaasha in laisku halleeyo, camalka saalixa in la ictimaado oo fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay, maniga Ilaahay aadan ictimaadin, waxay ka mid tahay min cadami taxaquqi bizawaal, inaadan ku dhawoobin zawaal. Waay taxaquq, min cadami taxaquq, dhawoobiddii xaqiiqoobidii labaytadeeda uu ka mid yahay bizawaal. Maqaamkaasoo ataxaquq bizawaal maxay tahay? Zawaalu nafsika wa zawaalu camalika, kulu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, kulu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika. Maqaamkaas aadan gaarin in shay walba baaba'ayo, camalka iyo adiga dhan waa baaba'aysaa. Markaa isku halayna camal waa maqaam fiican. Walictimaadu cala alkaraama, camaluu sameeyey, ila mujaahaduu sameeyey, karaamuu gaaray. Ilan camal haddii la sameeyo karaama waa aa la gaarayo wanaag. Walictimaad cala alkaraamati walaxwaal, karaamo iyo axwaal in la ictimaado, min cadami suxbati rijaal ay ka mid tahay, rijaalullaahi. Macnaa qofkaas oo karaamada ictimaadi iyo axwaasha ictimaadi iyo maqaamaadkiisa ictimaadi, lam yatarabba calaa aydi rijaal, rijaalullaahi ragga la yidhahdo almashaa'iq aladiina salakuu addariiq wataxaqaquu bimacrifati illaahi tacaala ku dhawoobay, raggaas gacantooda kuma barbaarin. Qofkan gacantooda kuma barbaarin hadduu karaamo isku hadlayhayo iyo axwaal. Ma ogola iyo karaamo in la ictimaado. Waa ku tegi doonaa wanaag iyo wanaagyo haddii aada heshid waa lagu dhawaaqa, ka gudubaa lu leeyahay meeshaan. Xikamtay ka mid tahay, waa ku tegi doonaa. Walictimaadu cala Allaahi, sooma? Walictimaadu cala Allaahi, Ilahay in la ictimaado cala Allaahi, calaa fadlihi wa manihi wa raxmatihi wa towfiiqihi wa hidaayatihi, min taxaquq almacrifati billaah ay ka mid tahay. Qofka inuu ku dhawoobay aqoonta macrifada Ilahay uu leeyahay. Wa calaamatu alictimaad cala Allaahi, in Ilaahay la ictimaado calaamadda lagu garanaayo, camal in la ictimaado sheekha noo sheegay calaamadda lagu garanayo. In Ilaahay la ictimaado calaamadda lagu garanayo waxaa waaye annahu laa yanqusu rajaa'uhu, rajihiisa ma nusqaanaayo. Maxaa yeelay Ilaahay uu ku ictimaaday, sifaadka Ilaahay uu ictimaaday, sifaatullaahina laa tanqus cinda shayin, cinda taqayur alashyaa. Sifa Ilahay isma bedesho, isma doorsoon. Qofkan Ilaahay ma ictimaaday, rajihiisa ma nusqaanayo. Idaa waqaca fi lcisyaan, hadduu cisyaan ku dhaco xataa rajihiisa nusqaani maayo. Walaa yaziidu rajaa'uhu, rajihiisana ma ziyaadaayo. Idaa sadara minhu ixsaan ay daaca, daacadday kasoo fushanana rajihiisa ziyaada maayo. Calaamadda lagu garanaayo qofka inuu Ilaahay u ictimaado oo ku kalsoon yahay fadliga Ilahay maniga, taasaa lagu garan karaa. Waxaa kale laa yacduma qawfuhu, qofkiisa ma weynaa idaa sadarad minhu qafla, qafla hadday kasoo fusho, kamaa laa yaziidu rajaa'uhu, rajihiisa uusan u ziyaadin idaa waqacad minhu yaqada. Macnaa qofkiisa rajihiisa waa siman yihiin cala dawaam. Maqaam weyn waa maqaamkan, waa maqaamu alcaarif. Maxaa yeelay qofkiisa sidiisaba ninka caarifka qofkiisa wuxuu ka dhashay shuhuud uljalaal, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, shuhuud uljalaal. Rajihiisana wuxuu ka dhashay shuhuud uljamaal. Marka jalaalullaahi wa jamaaluhu laa yataqayaraan, waa laba wasfi haabitaan, waa sugan yihiin daa'iman, laa yataqayaraan biziyaadatin walaa nusqaanin. Wixii ka dhashanana ayagna waa lamid, laa yaziid walaa yanqus, bikhilaafi almuctamad cala alacmaal. Qofkii acmaal isku hadlay sooma waa khilaafsan yahay kaas. Idaa qalla camaluhu qalla rajaa'uhu, ilaan wuxuu marka isdareensiiyey muraadkiisa inuu camalku gaaraayo, maqsadkiisa inuu weynaayo, zallo inuu ku weynaayo haddii la helo.
Marka idaa qalla camalu qala rajaa'u, wa idaa kathura camaluhu kathura rajaa'u. Hadduu camalkiisa bato, rajihiisa waa badaa. Waa lishirkihi maca rabbihi, shirku saqiiru ku jira qofkaas, shirkii la dhihi jiray shirku saqiir, Ilahay uu la wadaajiyey. Wa taxaquqihi bijahlihi, waa maqaamkaas uu ku dhawow jahli. Walow faniya can nafsihi, naftiisa hadduu ka tegi lahay oo ka baabi'i lahay, wa baqiya birabbihi, wa baqiya birabbihi. Lilaahi iyo billaahi farqigaa u dhexeeya. Waaya, lilaahi, alcamalu lilaahi iyo alcamalu bihi farqigaa u dhexeeya. Waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay kala tahay. Walow macnaha fani can nafsi wa baqiya birabbi lastaraaxa min tacabihi, wuxuu ka raaxaysan lahaa noogiis, ma daali lahayn cibaadada. Wa taxaqaqa bimacrifati rabbihi, wuxuu ku dhawoobi lahaay macrifada rabbi. Waa laga maarmaan marka suluuga marka la sameynaayo, fi hada min suluuki dariiq min shayqin kaamil, laga maarmaan waa suluuk marka la sameynaayo, suluuku dariiq, sheekh kaamila oo buuxa laga maarmaan waa. Yukhrijuka min tacabi nafsika, naftaada daalkeeda kaa soo saaraayo, ilaa raaxatika, raaxadaada kuu saara, inaa cibaadada Ilahay ku raaxaysato, bishuhuudi rabbik. Sheekh kaamil yaa waay? Fasheekhu lkaamil, Ibn Cajiib waa sheegay, huwa aladii, waa midkii, yukhrijuka, yuriixuka, ku raaxeynaayo, min atacabi, kaaga raaxeynaayo inaad cibaadada ku daasho. Laladii yadulluka cala atacab, waa midka maahan oo ku tusinayo nooga. Waa waxaa la yidhaha man dallaka cala alcamal, camal qofkii ku tusisa, faqad adcabaka, oo ku daalaysa. Allah rabaa in lagu tusiyo. Waman dallaka cala addunya, ninka adduunya ku tusiyana, faqad khashak, waa ku qayaanay. Waman dallaka cala Allaahi faqad nasaxaka, ninka Ilaahay ku tusiyo waa ku naseexeeyey. Qaaluu Abulxasan Ashaadili, xikmadana Shaadiliya iskale waa. Kamaa qaala Sheekh Ibnu Mashiish radi Allahu tacaala canhu, muxuu yidhi: waddalaalatu cala Allahi hiya adalaalatu cala nisyaani nafs. Ilaahay in lagu tusiyo waxay tahay, yidhi, marka hore waxaa lagu tusiyaa naftaada, lagu hilmaamsiiyaa naftaada inaa ilowdid. Haddaa naftaada hilmaantid, Allah waa haysataa. Faidaa nasiita nafsak dakarta rabbak, naftaada haddaa hilmaantid, rabbigaagaad xasuusanee. Qaala tacaala: wadkur rabbaka idaa nasiita. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, idaa nasiita. Idaa nasiita ay maa siwaahu, wixii ka soo hadaa hilmaanta, rabbigaa waa xusay. Wa sababu tacabi, daalka nahayo cibaadada aan ku daalayno, aan ku noogayno, maxaa waaye? Dikru nafsi le waaye. Atacab cala alcamal haddaa aragto, ragga waa aragto ahlullah cibaadada iskaga raaxaysanayeen, caabo dhan uu taagan yahay, wax dareemi maayo, nashaad uu haystaa. Maxaa waaye? Waxaa u sababa wuxuu xasuusan yahay Allah subxaana wa tacaala. Laakiin cibaadada noogeedi dikru nafsi waaye, walictinaau bishu'uuniha wa xuduudiha, naftaas in la agdego, in la daneeyo, shu'uunteedii laga warqabo, waxay iyo xuduudteedii waxay ku dheefsan lahayd. Waman qaaba canhaa, wa amaa man qaaba canhaa falaa yalqa ila araaxa. Wa amaa man qaaba canhaa, ninkii nafta ka cela, falaa yalqa ila araaxa, waxaan raaxayn la kulmi maayo. Wa amaa qowluhu tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, ilaa yirbu hadalka laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, Ilaahay wuxuu uumay insaanka fii kabadin ay fii tacabin, fahuwa khaasun biahli lxijaab, nimanka ahlulxijaabka ah waa cibaadadooda, ru'yatu cibaadatihima xijaab. Cibaadada haddaa aragtay iyo xowla waxaa waaye iyo awooddaada iyo xiiladaada, ahlulxijaabaad ka mid taha. Waa ama taquul rasuulku la raaco fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi, lagu raaco hadalladiisii rasuulkaasa. Waa si oo Abulxasan Ashaadili uu dhahayo, waa midda Abulxasan Ashaadili uu sheegaya. Waay laa yataxaqaqu laka hada alamr ila idaa ra'ayta rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, miduu sheegaya waa mutaabacadii, waa fii kulli amrin, cinda kulli amrin, wa fii kulli amrin, saas waa bacda kulli amrin wa qabla kulli amrin, waa mutaabacadii, waa fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Rasuulkaa yidhi, rasuulkaa sameeyey, xaalkiisaanu ahay, kaan rasuul llahi sal allahu alayh wasalam kada. Faidaa tazaka daahiru, marka daahirkan hadduu nadiif noqdo, qad aflaxa man tazakaa, Ilahay saasuu yidhi, qad aflaxa Man tazakaa. Faidaa tazaka daahiru, daahirkan muuqaalkan hadduu nadiif noqdo oo watanawara ou daahirkii oo iftiimo bishariica, intaqala min camal ashariica aldaahira ilaa camal dariiqa albaatina, wahiya atasfiyatu min awsaafi albashariya, min awsaafi albashariya, awsaafta bashariyada calaa maa yaatii asaaba keeni doona kitaabka. Awsaafta bashariyada qofka inuu ka saafi noqdo waa dariiqada la sheegayo. Waayahay, awsaaf albashariya oo ku saabsan diinta, amrudiin, waa laba nooc: maa yatacallaqu bidaahir alcabdi wahiya alacmaal, maa yatacallaqu bibaadinihi wa qalbihi. Waxa daahirkiisa marka oo ku tacalluqaya jawaarixdiisa, horena waa soo qaadan, laba u qaybsan maaha: maa waafaqa alamra, maa qaalafa, saasuu noqaa. Wixii amarka Ilaahay waafaqa, wixii amarka Ilaahay khilaafa. Amarka Ilaahay haddii uu waafaqo daaco waay, amarka Ilaahay hadduu khilaafo macsiyo waay, waa dembi waaya. Awsaafta marka bashariyada maxay tahay? Marka awsaaf albashariya oo la rabo qalbiga in laga nadiifiyo aad u fara badan tahay. Awsaaftaas waxaa ka mid ah alkibru waalcujbu waalri'aa. Waa qalbiga intaas in laga saafi kariya la rabaa. Waa miduu dhahay sheekha markii uu qalbiga shareecada macnaa daahirka uu macnaa uu ku daahir noqdo oo uu ku iftiimo shareecada, waxaa rabaa inuu u guuro dariiqada. Dariiqadana maxaa? Atasfiyatu min awsaaf albashariya, waa qalbiga in la nadiifiyo, kibirka lagala dagaalamo, cujbiga, riyaa iyo sumcada iyo xiqdiga, xasadka, xubuljaah, xubulmaal, cadaaba walbaqda. Waxaas waa cadowtinimada, naceebka, tadallul lilaqniyaa, dadka lacagta la haysta in laisku duleeyo tar waa liajli thamanihi waay in laisku duleeyo, loo tawaaduco, fuqarada in la xaqiro, Ilaahay in lagu kalsoonaan waayo, in laga baqo dadka qulubtooda in laga dhaco, shux iyo baqiilnimadii, dulul amalkii, kibirkii, khiyaanadii, mubaahaad, faankii, tasanuc waxa la yidhaha jiro, iska yeelyeel, mudaahana, waxaasoo dhan qulubta in lagala dagaalamaan rabaa. Mudaahanada hore aan soo qaadanay tacriifteydii. Qofka faasiqa ah in raalli lagu noqdo wuxuu sameynaayo, laguna farxo. Qaswat lqalbi, fadaada, waa fadaada waxaa waaye faddan qaliid alqalbi, midka walow kunta faddan qaliid alqalbi lanfaddu min xawlik, nabiga Ilaahay yiri. Waa hadalka kan waaye, qallafsanaan. Waxaasoo quluubta macnaa qallafsanaan oo qofka inuu iska qallafsanaado oo iska adag yahay, ghafla, moogaasho, jafaa inuu sameeyo waaya, xidda macnaa kuleel, xamiya wa anafo, dayqu sadri, qilat raxmi, qilat alxayaa, inuu naxariistiisa yartahay, xashuudkiisa yaryahay, qanaacada uu ka tago, xub riyaasa, dalabu alculuwi, intisaal linafsi, mar walba nafsi in loo gargaaro. Waxaase waxaa rabaa qalbiga in lagala dagaalamo, ru'yatu nafsigii waridaa canhaa in la weyneeyo. Umuurta hadda aan sheegayno oo dhan hadda aan sheegnay, kafara man kafar bihadi alumuur, arrimahan khatarta ah oo dilayga ah, kafar man kafar, inta gaalowday oo adduunkan joogta oo gaal ah arrimahaasay ku gaaloobeen. Dhibaato awsaaf albashariyada haddaan sheegayn oo daldalayn ay ku gaaloobeen. Wa naafaqa man naafaqa, ciddii munaafiq naqataana waxay ku munaafiq ku naqatay arrimaha hadda aan sheegayn, awsaafu damiimada hadda aan daldalayn. Wa casaa man casaa, cidda Ilaahay caasisay oo duniyadan saaranna waxay Ilaahay kula caasisay bihadi alumuur waaye. Marka waa halis, waa in lagala dagaalamaa. Faidaa tadahara, marka hadduu nadiif ka noqdo min awsaaf albashariya, taxallaa biawsaaf aruuxaaniya. Awsaaf aruuxaaniya asaaba noo sheegay, waxaa waye aladab maca Allah, aladab maca Allah, In Ilaahay laga idab qaato fii tajaliyaatihi allatii hiya madaahiruhu. Markuu Ilaahay tajaliyaadka uu samaynaayo waayahay, waa ku tegi doonaa tajali, tacriifuu leeyahay tajaliyaadka min alcabdi, min Allahi tacaala intaba. Fi xiinaidin tartaaxu ljawaarix. Intaa haddii la helo, waa maqaam maqaam ka sar. Markaa xaqiijisa maqaamu shariicada, xaqiijisa maqaamu dariiqaad, xaqiijisa maqaamu lixsaan, fi xiinaidin tartaaxu ljawaarixu min alcatabi. Jawaarixda waxay ka raaxaysaneen noog cibaado dhan marka madaalis. Arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal. Marka salaada la gaaro, nabigu wuxuu leeyahay: "Arixnaa biha yaa Bilaal", noogu raaxeey salaada, noogu raaxeey adimaho. Marka "arixnaa biha yaa Bilaal", raaxuu dareemaa qofki maqaamaadkaas markii la sugo. Tartaaxu ljawaarix min atacabi wamaa baqiya ilaa xusnu ladab. Waxay dhahaan culimadu, bacd almuxaqiqiin waxay yidhahdeen: man balaqa ilaa xaqiiqati alislaam, xaqiiqat lislaam ninkii gaara oo shareecada sidai tahay u dhaqangeliya, waa soo qaadana tacriifta, dib ugu naqmayno. Lam yaqdir, ma awooda, an yaftura can alcamali lilah, camal inuu ka daalo awood macnaa awood. Haddii lagu kallifo, hataa lagu mashaqeeyo, la yidhaahdo waxaa lagugu addoomaysta in camalkan ka tagtid, kama tegi karo. Awood uma helaba inuu camal ka daalo. Khayrka inuu sameeyo, xaqiiqatulislam ninkii gaaro, khayrka inuu sameeyo, salaad inuu dukado, ou soomo, zake uu bixiyo, wanaag uu sameeyo, ka daali maayo. Alcamal lilaahi waa alcamalu lilaahi, inuu camal sameeyo, Ilaahay u sameeyo, inuu Ilahay inuu caabudo ma ka noogaayo xaqiiqa islam ninka gaaro. Waman balaqa ilaa xaqiiqati aliimaan, xaqiiqat aliimaan ninkii gaaro, waa dariiqadii, lam yaqdir an yaltafita, awood uma laha inuu milicsado, ila alcamali bisiwallaahi, camal oo bisiwallaahi ah oo Ilaahay waxaan bixawlihi u arki maayo. Camalka uu sameynayo bixawlihi wa quwatihi inuu ku sameeyo u arki maayo, ma malicsan maayo, macnaa taas ma malicsanaayo. Hadduu isku dayo hataa inuu milicsado, awood uma laha. Bixawlihi waad asaga cabdiga, bixawlihi wa quwatihi wuxuu arkaa bitowfiiq illaahi wa hidaayati, laa xawla walaa quwata aa u muuqato, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, saasuu leeyahay. Marka wuxuu gaaray xaqiiqat liimaan. Waman balaqa ilaa xaqiiqati alixsaan lam yaqdir an yaltafita ilaa axadin siwa Allahi, awood uma laha inuu milicsado waxa Ilaahay ka soo haray. An tacbud Allaha kaannaka taraahu waa bis. Marka waxaa rabaa ninka muriidka ah oo xirowga ah inuusan ictimaadin awooddiisa markii suluug uu sameynaayo, suluug markuu sameynaayo, fii suluuki hadihi almaqaamaat. Suluuku hadihi almaqaamaat waa taqaana: maqaamu shariica, maqaamu dariiqa, maqaamu alixsaan, waa kala horeeyaan, maqaam maqaamaa ka horeeya. Markuu sameynaayo, ka bilaabo maqaamo shariica ugu horeyse, markuu sameeyayo, ma ictimaada calaa nafsihi walaa calaa camalihi walaa calaa xawlihi walaa quwatihi. Lama rabo inuu ictimaado muriidka xirowga, naftiisa inuu ictimaado lama ogolo, camalkiisa inuu ictimaado, xiiladiisa inuu ictimaado, quwadiisa inuu ictimaado. Bal yactamidu calaa fadli rabbihi wa tawfiiqihi wa hidaayatihi wa tasdiidihi. Wuxuu ictimaadaa oo cogsanaa Rabbi fadligiisa, tawfiiqdiisa, hidaayadiisa. Waa qaala tacaala: warabuka yakhluqu maa yashaa. Waa caqiidadii: warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru maa kaana lahum alkhayra. Lama rabo, uma ahaan Ilahay uu yidhi mu'miniinta khayira, macnaa doorasho, ikhtiyaar. Walow shaaa rabuka maa facaluuhu, Rabbigaa hadduu san dooni lahayn maa facaluuhu. Walow shaaa rabuka lajacalnaas ummatan waaxidatan walaa yazaaluun mukhtalifiin ilaa man raxima rabbuk. Waqaala sala Allahu alayhi wasalam: lan yadkhula axadukum aljanna bicamalih, lan yadkhula axadukum aljanna bicamalih, axadkiina camalkiisa janno ku geli maayo. Qaaluu: walaa anta yaa rasuulullaahi, annaga waa naqaanaa adigana Ilahay rasuulkiisa, saateen asxaabtii dhaheen. Qaala: walaa ana, aniga taa camalkii janno ku geli maayo, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatihi, in Ilaahay raxmadiisa inuu igu galaday maayo, naxariistiisa inuu dhexgeliyo. Rasuulkaa dhaha waa maqaamu lixsaan. Waa falictimaadu cala nufuusi, naftaada in la ictimaado oo aad ku kalsoonaatid, min calaamaati ashaqaa'i walbu'si ay ka mid tahay, hoogga iyo balaayada baaska calaamadeeday ka mid taha. Walictimaadu cala alacmaal, walictimaadu cala alacmaal, acmaasha in laisku halleeyo, camalka saalixa in la ictimaado oo fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo maniga Ilaahay aadan ictimaadin, Waxay ka mid tahay min cadami taxaquqi bizawaal, inaadan ku dhawoobin zawaal waay taxaquq. Min cadami taxaquq, dhawoobidii, xaqiiqoobidii labaytadeeda uu ka mid yahay bizawaal. Maqaamkaasoo ataxaquq bizawaal oo maxay tahay? Zawaalu nafsika wa zawaalu camalika, kulu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalal ikraam. Kulu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika. Maqaamkaasaadan gaarin in shay walba baaba'ayo, camalka iyo adiga dhan waa baaba'aysaa. Markaa isku halayna camal waa maqaam fiican. Walictimaadu cala alkaraama, camaluu sameeyey, ila mujaahaduu sameeyey, karaamuu gaaray. Ilan camal haddii la sameeyo karaama waa aa la gaarayo wanaag. Walictimaad cala alkaraamati walaxwaal, karaamo iyo axwaal in la ictimaado min cadami suxbati rijaal ay ka mid tahay. Rijaalullaahi macnaa qofkaas oo karaamada ictimaadi iyo axwaasha ictimaadi iyo maqaamaadkiisa ictimaadi, lam yatarabba calaa aydi rijaal, rijaalullaahi ragga la yidhahdo almashaa'iq aladiina salakuu addariiq wataxaqaquu bimacrifati illaahi tacaala ku dhawoobay, raggaas gacantooda kuma barbaarin. Qofkan gacantooda kuma barbaarin hadduu karaamo isku hadlayhayo iyo axwaal. Ma ogola iyo karaamo in la ictimaado. Waa ku tegi doonaa wanaag iyo wanaagyo haddii aada heshid waa lagu dhawaaqa, ka gudubaa lu leeyahay meeshaan. Xikamtay ka mid tahay, waa ku tegi doonaa. Walictimaadu cala Allaahi sooma, walictimaadu cala Allaahi, ilahay in la ictimaado cala Allaahi, calaa fadlihi wa manihi wa raxmatihi wa towfiiqihi wa hidaayatihi, min taxaquq almacrifati billaah ay ka mid tahay. Qofka inuu ku dhawoobay aqoonta macrifada ilahay uu leeyahay. Wa calaamatu alictimaad cala Allaahi, in Ilaahay la ictimaado calaamadda lagu garanaayo. Camal in la ictimaado sheekha waa noo sheegay calaamadda lagu garanayo. Waa in Ilaahay la ictimaado calaamadda lagu garanayo waxaa waaye annahu laa yanqusu rajaa'uhu, rajihiisa ma nusqaanaayo. Maxaa yeelay Ilaahay uu ku ictimaaday, sifaadka Ilaahay uu ictimaaday, sifaatullaahina laa tanqus cinda shayin, cinda taqayur alashyaa. Sifa Ilahay isma bedesho, isma doorsoomo. Qofkan Ilaahay ma ictimaaday, rajihiisa ma nusqaanayo. Idaa waqaca fi lcisyaan, hadduu cisyaan ku dhaco xataa rajihiisa nusqaani maayo. Walaa yaziidu rajaa'uhu, rajihiisana ma ziyaadaayo. Idaa sadara minhu ixsaan ay daaca, daacadday kasoo fushanana rajihiisa ziyaada maayo. Calaamadda lagu garanaayo qofka inuu Ilaahay u ictimaado uu ku kalsoon yahay fadliga Ilahay maniga, taasaa lagu garan karaa. Waxaa kale laa yacdumu qawfuhu, qofkiisa ma weynaa idaa sadarad minhu qafla, qafla hadday kasoo fusho, kamaa laa yaziidu rajaa'uhu, rajihiisa uusan u ziyaadin idaa waqacad minhu yaqada. Macnaa qofkiisa rajihiisa waa siman yihiin cala dawaam. Maqaam weyn waa maqaamkan, waa maqaamu alcaarif. Maxaa yeelay qofkiisa sidiisaba ninka caarifka qofkiisa wuxuu ka dhashay shuhuud uljalaal, an tacbud Allaha kaannaka taraahu, shuhuud uljalaal. Rajihiisana wuxuu ka dhashay shuhuud uljamaal. Marka jalaalullaahi wa jamaaluhu laa yataqayaraan, waa laba wasfi haabitaan, waa sugan yihiin daa'iman, laa yataqayaraan biziyaadatin walaa nusqaanin. Wixii ka dhashanana ayagna waa lamid, laa yaziid walaa yanqus, bikhilaafi almuctamad cala alacmaal. Qofkii acmaal isku hadlay sooma waa khilaafsan yahay kaas. Idaa qalla camaluhu qalla rajaa'uhu, ilaan wuxuu marka isdareensiiyey muraadkiisa inuu camalku gaaraayo, maqsadkiisa inuu weynaayo, zallo inuu ku weynaayo haddii la helo. Marka idaa qalla camaluhu qalla rajaa'uhu, wa idaa kathura camaluhu kathura rajaa'uhu. Hadduu camalkiisa bato rajihiisa waa badaa. Waa lishirkihi maca rabbihi, shirku saqiiru ku jira qofkaas, shirki la dhihi jiray shirku saqiir, Ilahay uu la wadaajiyey. Wa taxaquqihi bijahlihi, waa maqaamkaas uu ku dhawow jahli. Walow fanii can nafsihi, naftiisa hadduu ka tegi lahay oo ka baabi'i lahay, wa baqiya birabbihi, wa baqiya birabbihi. Lilaahi iyo billaahi farqigaa u dhexeeya. Waaya lilaahi, alcamalu lilaahi iyo alcamalu bihi farqigaa u dhexeeya. Waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay kala tahay. Walow macnaha fani can nafsi wa baqiya birabbi lastaraaxa min tacabihi, wuxuu ka raaxaysan lahaa noogiisa, ma daali lahayn cibaadada. Wa taxaqaqa bimacrifati rabbihi, wuxuu ku dhawoobi lahaay Macrifada Rabbi waa laga maarmaan. Marka suluuga marka la sameynaayo, fi hada min suluuki dariiq min shaykhin kaamil, laga maarmaan waa suluuk marka la sameynaayo, suluuku dariiq, sheekh kaamila oo buuxa laga maarmaan waa. Yukhrijuka min tacabi nafsika, naftaada daalkeeda kaa soo saaraayo, ilaa raaxatika, raaxadaada kuu saara, inaa cibaadada Ilahay ku raaxaysato bishuhuudi rabbik. Sheekh kaamil yaa waay? Fasheekhu lkaamil, Ibn Cajiib waa sheegay, huwa aladii, waa midkii, yukhrijuka, yuriixuka, ku raaxeynaayo, min atacabi, kaaga raaxeynaayo inaad cibaadada ku daasho. Laladii yadulluka cala atacab, waa midka maahan oo ku tusinayo nooga waa. Waxaa la yidhaha man dallaka cala alcamal, camal qofkii ku tusisa, faqad adcabaka, oo ku daalaysa. Allah rabaa in lagu tusiyo. Waman dallaka cala addunya, ninka adduunya ku tusiyana, faqad khashak, waa ku qayaanay. Waman dallaka cala Allaahi faqad nasaxaka, ninka Ilaahay ku tusiyo waa ku naseexeeyey. Qaaluu Abulxasan Ashaadili, xikmadana Shaadiliya iskale waa. Kama qaala Shaykh Ibnu Mashiish radi Allahu tacaala canhu, muxuu yidhi: waddalaalatu cala Allahi hiya adalaalatu cala nisyaani nafs. Ilaahay in lagu tusiyo waxay tahay, yidhi, marka hore waxaa lagu tusiyaa naftaada, lagu hilmaamsiiyaa naftaada inaa ilowdid. Haddaa naftaada hilmaantid, Allah waa haysataa. Faidaa nasiita nafsak dakarta rabbak. Naftaada haddaa hilmaantid, rabbigaagaad xasuusanee. Qaala tacaala: wadkur rabbaka idaa nasiita. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, idaa nasiita. Idaa nasiita ay maa siwaahu, wixii kasoo hadaa hilmaantay, rabbigaa waa xusay. Wa sababu tacabi, daalka nahayo cibaadada aan ku daalayna, aan ku noogayno, maxaa waaye? Dikru nafsi le waaye. Atacab cala alcamal haddaa aragto, ragga waa aragta ahlullah cibaadada iskaga raaxaysanayeen, caabo dhan anuu taagan yahay, wax dareemi maayo, nashaad u haystaa. Maxaa waaye? Waxaa u sababa wuxuu xasuusan yahay Allah subxaana wa tacaala. Laakiin cibaadada noo geedi dikru nafsi waaye, walictinaau bishu'uuniha wa xuduudiha, naftaas in la agdego, in la daneeyo shu'uunteedii, laga warqabo waxay iyo xuduudteedii waxay ku dheefsan lahayd. Waman qaaba canhaa, wa amaa man qaaba canhaa falaa yalqa ila araaxa. Wa amaa man qaaba canhaa, ninkii nafta ka cela, falaa yalqa ila araaxa, waxaan raaxayn la kulmi maayo. Wa amaa qowluhu tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, ilaa yiri hadalka ila laqad khalaqna alinsaana fii kabadin, Ilaahay wuxuu uumay insaanka fii kabadin ay fii tacabin, fahuwa khaasun biahli lxijaab. Nimanka ahlulxijaabka ah waa cibaadadooda, ru'yatu cibaadatihima xijaab. Cibaadada haddaa aragtay iyo xowla waxaa waaye iyo awooddaada iyo xiiladaada, ahlulxijaabaad ka mid taha waa. Ama taquulu qaasim biixyaai nufuus, ixyaau nufuus marka uu macnaa nafafyaalka noolnool uu qaas ku yahay. Maxaa yeele qofkii haddii uu ka baxo min xawlihi wa quwatihi ilaa xawlillahi wa quwatihi oo u baxo, min cilmihi wa camalihi ilaa cilmi illaahi wa camalihi, min ru'yati camalihi ilaa ru'yati towfiiq illaahi tacaala wa tasdiidihi wa icaanatihi, wuxuu ka mid noqonaa ahlulqusuus. Qofka waa ahlulqusuus waa mid noqohaa, waa ahlukashfa, waa ahlu tawfiiq, ahlulmushaahada, saasuu naqa, waa ahlulxuduur uu noqohaa waa. Ama laakiin midka hore ha wanaagsanaadee, nin fiican haba ahaadee sharcan, binisbati haddii loo fiiriyo ahlulqusuus, wuxuu noqonaa ahlulxijaab uu noqohaa waa. Maxaa? Liannahu xujiba bicamalih, camalkiisaa lagu xijaabay, wa cibaadatihi, cibaadadiisaa lagu xijaabay, can ru'yati towfiiq illahi laga xijaabo, wa tasdiidih wa icaanatihi. Marka fahuwa khaasun biahli lxijaab kaas waa waaya. Qaala tacaala: faama in kaana min almuqarabiin faruuxun wariixaan wajannatu naciim, faruuxu lwisaal wariixaan ljamaal wajannatu lkamaal. Laa yamasuhum fiiha nasabun ay tacabun fiiha fi lcibaada tacabun, walaakin laa tudriku raaxa ilaa bacda tacabi. Raaxada goormay maataa? Bacda tacab. Camalu shariica iyo camalu dariiqa markaad ku soo dhibtootid, mujaahada badanay u baahan tahay. Laa tudraku raaxa ilaa bacda tacab. Camalu shariica maxay ahayd? Waa atasfiyatu aljawaarix min adunuub meyno is-ilaalin badanay u baahan tahay inaad ku soo dhibtood nafta, inaad cesho Dunuubta ka ilaalisa. Ka bacdi maqaamka labaad, tasfiyat alquluub min awsaafi albashariya. Waxaan sheegin qalbiga in lagala dagaalamo dhibaatada badan, awsaafu damiima, tacab maaha marka naftirkeeda. Ka bacda raaxada ay imaana maqaam alixsaan, markaad an tacbud Allah kaannaka taraahu, laa tudriku raaxa ilaa bacda tacabi. Walaa yaxsulu dhafar, ma la guulaysanaayo, guul ma xasilaayo, dhafar liibaan xasili mayso ilaa bacda dalab, ilaa bidalabi. Ma rabta inaad guulaysato? Wax raadi horta. Waa iska fadhiya, meelan fadhiya, waxaan rabaa inaan wax iska helo, ma dhacayso. Xufat ljannatu bilmakaarihi, xufat ljannatu, janno ma rabto adiga, bilmakaarihi. Jannada waxaa lagu hareereeyey, lagu ooday, lagu mooreeyey bilmakaarihi, wax alla waxay nafta dhibsanayso dhan. Waa kas, waa taqaan, wax alla waxay nafta dhibsanayso dhan khayrka waay, alkhayraat waaye aa jannada lagu hareereeyo. Kamaa qaala shaaciru, muxuu yidhi? Ayahu alcaashiqu macnaa xusnina. Waa nin suufiya. Wuxuu yidhi: ayahu alcaashiqu macnaa xusnina, wanaaggeena macnihiisa ninka jecelow, mahrunaa bilisaan uluhiya, mahrunaa qaalin, annaga maherkeena qaali waa, liman oo uu yahay qaali, yakhdubnaa na rabo, ninkay na rabo mahar qaali waa. Maharka qaali maxaa waa marka? Jasadun, maqaam weyn ma rabto inaad gaarto, jasadun waa bixi, jasadkoo mudnaa la caateeyey, jasad la caateeyey waa cibaado lagu daaliyey, laakiin jasad xoosan oo cayilan ma ahan, waa jasad la caateeyey. Wa ruuxun filcana, ruux oo filcana ahaatay oo noog iyo daal dhexdeeda ahaatay. Wa jufuunun waayuu yidhi ninka annagan rabo, laa taduuqu waa macna galyaalo, indhayaalo, laa taduuqu aan dhamin alwasana, hurdo, indha aan hurdayna waay, habeenkii la taagnaado, mujaahada la sameeyo, salaatuleyl. Wa fu'aadun waaye laysa fiihi kayruna, ninka aan anaga rabo qalbi ha la yimaado aan keyrkiina ku jirin waaya. Maa fii qalbii gayrullaahi ma jiro, maa fii qalbii gayrullaahi, qalbiga dhexdiisa ma ahaana gayrullaahi, ilaahay gayrkiisa. Wa fu'aadun laysa fiihi kayruna. Waidaa maa shi'ta, haddaa rabta soomaa, addi thamana, lacagta iska dhiib, iska dhiib lacagta. Jasad oo ku daalaya fii camal shariica la rabaa, oo ruux ku daalaysa filcana waa loo baahan yahay. Fafna, baaba, in shi'ta haddaa doona, fanaa'an sarmadan, maxaad ka baaba'e? Min awsaafi albashariya ka baaba, ka dalac midaas. Fafna, baaba, min alawsaafi albashariya in shi'ta fanaa'an sarmadan. Falfanaa yudni, baabi'idda maxaa laga baaba'ay? Awsaaftii xunxun waa. Wuxuu kuu dhaweynaya ilaa daaka alfina, sabadaas, ilaa daaka alfina, ilaa daaka kaas kaada alfina oo sabada ah, barxadda, saaxadda. Waxaad ku soo gaari kartaa xadratullaahi tacaala fana inaad samaysid. Waqlac annaclayn, labada kabood iska siib. In ji'ta haddaa tima ilaa daaka alxayi fafiihi qudsuna. Wacan alkownayni kun munqalican, wacan alkownayni kun munqalican, labada koon ka siib, ka dhexbax. Waazil maa baynana min baynina, waazil zuuli maakii baynana dhexdeen ahaan, aniga waxaa noo dhexeeyey, min baynana ka zuuli, min alawsaaf albashariya. Mujaahada la rabaa. Waidaa qiila man tahwaa faqul ana man ahwaa waman ahwaa ana. Ereyadan waa wanaagsan dabcan, dadka aana fahmin culumta iyo qawaaciddeydii oo aan si fiican oo aan aqoonin way ku gafayaan shicirkan iyo ashcaartan, ashcaarada lamida oo tasawufka ah way ku gafayaan. Yufasiruunaha tafsiiran munxarif, tafsiir qaldan maaragto aan fiicnayn, lama fahmin mugta, laa yuxsinuuna shay-an walaa yafhamuuna usuul alcilmi, qawaacid alcilmi ma yaqaanin, soo ma? Marka yufasiruunaha tafsiiran munxarifan, tafsiir munxarif ay ku fasirayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maamaa jirta, kullu inaa'in Biladii fiihi yandaxu maamaha waa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Weel kasta wixii ku jiro la dhididaa basma, weel kasta wuxuu ku jiro oo la dhididaa. Weelka saliid ugu shubay yaa waxaa ka soo duxaya, waxay noqonayaan saliid, soo maa? Weelka biyo lagu shubana waxaa kasoo biyaa ka soo baxay biyo. Haddaad fiiraysa biyo waa oo uu la dhidida. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandax waa la yidhahdaa, kullu inaa'in biladii. Marka jaahil waa asaga, weelkiisa waa maran yahay. Yufasiru marka tafsiiran munxarif waaya. Waqaala fi xalli rumuus, kitaab yidhaahdo, wuxuu ku yidhi: uma iclam, ogo, annaka laa tasilu ilaa manaazil lqurabaat, manaazil lqurabaat inaadan gaarayn, manaazil lqurabaat, dhawaashayaasha manaasishooda inaadan gaarayn ogaa wey, xataa taqdac sita caqabaatin, xataa taqdac sita caqabaatin, lix caqabo, canka can nafsika markaad ka jartid aad maqaam gaaraysaa. Waa manaazil qurabaad la yidhaahdaa. Maxaa lagu gaaraa? Naftaada inaad ka jartid lix caqabad. Falaqtaxma alcaqaba wamaa adriika ma alcaqaba. Caqaba marka waxaa yidhaahdaa kullu maa yashuqu, kula maa yashuqu cala nafsi. Caqaba haddaa maqashid, kullu maa yashuqu cala nafsi min acmaali saalixaat la yidhaahdaa alcaqaba. Haddaa maqashid waxaan caqabad waaye, kutubta haddaa ku aragtid, kutub alqoom, kullu maa yashuqu cala anafsi min acmaali saalixaat, kullu maa takrahu nafsu, wax allaala wixii nafta ay dhibsanayso aa la yidhaha caqabo, oo min acmaali daaca oo ku culus inay la timaado caqabaa la yidhaahdaa. Caqabadaadkaas inaad jartid waay. Kow, alcaqabatu aluulaa. Alcaqabatu aluulaa waxay tahay fadmu aljawaarix, jawaarixdii in laga jaro can almuqaalafaat alsharciya, muqaalafaadka sharcigaa in laga jaro jawaarixda, laga ilaaliyo, laga naasgooyo, laga jaro. Fadmiga waa taqaanaa, waa fadmu alridaaca min adifla la yidhaahdaa, in canuga yar in naaska laga jaro. Midaana waxaa waa fadmu nafsi, nafta in laga jaro, waa fadmu ljawaarix can muqaalafaat ashariica, shareecada wax khilaafsan. Jawaarixda waa taqaan, alacdaa aljasadiya la yidhahda, aldaahira mima yuqaalifu sharc, wixiiba sharciga khilaafsan. Alcaqabatu thaaniyana fadmu nafsi, naftii la jarideeda can alma'luufaat, waxyaalaha ay baratay alcaadiya, ma'luufaadka caadiga ah in nafta laga jaro. Alcaadaat laysa horta muqaalafaat lisharci ma aan bidaruura. Caadaadka waa waxaad ka caadi yeelashay magta akli mucayana, maalan cunid oo gaar ah aad caado ka yeelatay, ya cunto berimaa haddaa hilib aa cuntid oo subax kastoo caado waxaa ka dhigatid inaad ku qoraacatid hilib, hilib ari, sharci ma khilaafsano? Mo sharciga ma khilaafsano. Waxyaalahaas nafta in laga jara rabaa. Waxaad ka caadi yeelatay an tanaama biraaxa mucayana, inaad huradud raaxo u mucayan ah. Waxaad ka caadi yeelatay inaad xirato labis mucayan ah. Waxaad ka caadi yeelatay calaa umuurin mucayana, umuur gaara. Waxyaalahaasoo dhan mukhaalaf sharci. Laakiin ma rabtaa liahli dariiq maxaa laga rabaa? Yajib calayh ahlu dariiq hadduu yahay an yafdim nafsahu can alcaadaat, naftiisa in caadaadka uu ka jara rabaa, alcaadaat alma'luufaat alcaadiya naftiisa inuu ka jara rabaa. Waxa ugu horeeyo qofka la rabo muriidka, waxa ugu horeeyo naftiisa inuu ka jaro la rabo muriidka, waa qofka muriid waaye xirowga ah. Waxaa la rabaa naftiisa inuu ka jaro an takuuna cibaadatuhu caada, an takuuna cibaadatuhu caada, inay cibaadadiisa ay caado noqoto inuu iska ilaaliya rabaa qofka muriidka waa. Cibaadadaada ay caado noqon. Lama rabo caado inay noqoto cibaadadaada oo inay cibaadadaada u gadoonto caado.
Allahu akbar, salaada istixdaar mala, wax mala, waa la gela, la dukaa, waa la socdaa, lama rabo. Ibnu Dariiq waxaa laga rabaa laabudda an yastaxdira asalaat, salaad inuu soo xaadirsado. Ilaahay subxaana wa tacaala waa cambaareeyey dadka oo biduun istixdaar salaada dukanaya, istixdaar la'aan, istixdaarkii oo curfiga ahaayo oo kutubta qorayso sharciga, istixdaar la'aan salaada inuu iska galo qofka, Ilahi waa cambaaray. Faweyl lilmusalliin aladiina can salaatihim sahun, ilahi yidhi. Muqiimu salaad inaa naqataa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka inuu barto kayfa yuqiimu salaad, kayfa yakuuna fi xadrat illahi tacaala inuu barto. Waa ogtihiin fi kathiirin min alraqaa'iq min qisasi saxaaba wataabiciin radi allahu tacaala canhum, waa ka warqabtiin xataa heer sidii u xaadirsan jireen salaada, istixdaarka loogu heli jiray asxaabi rasuulillaahi, ilaa waxay dhaxeen nabiga sal alay wasalam. Xataa axad ayaga ka mid a waxaa la doonay lugta in laga jaro, cudur xunaa ku dhacay, kaankar, lugta waa in la gooyaa la si kale mala. Waxayna damceen inay siiyaan daawo ay ku suuxiyaan. Markaas wuxuu yidhi: dacuunii xataa adkhula fi salaat. Ma rabtiin lugta inaad iga jartiin? Dacuunii, iga taga, xataa adkhula fi salaat. Maqaam weyn soomaa. Dacuunii, ma rabta lugta inaad jarato? Salaadaan galaayo, isug. Salaaduu galay, waa tegey. An tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu, maqaam almushaahada la gaaray, laa yaltafit ilaa axadin siwa Allahi, meena maqaamka ahaay. Ya man balaga ilaa xaqiiqati alixsaan ya lam yaqdir an yaltafit ilaa axadin siwa Allahi. Lugaa la jarooya mana salaada markuu xaadir inuu rabo inuu xaadirsado istixdo salaad, waxaa raba marka hore weyse qaadka inuu ka bilaabo. Koo weyse qaadka ka soo bilaabo. See yidhi, markaad luqluqanayso, gacmaha aad dhaqaysid, waxaa niyeysanaya wax alla wixii dunuub, wixii qaladaada aad samaysay. Kafka ma dhaqaysido, kafkaan wax alla wixii xumaan aad ku samaysay oo makruuhaada oo mubaaxaada niyeyso Ilahay inuu kaa baabi'iyo. Waa taqaanin weysaqaad dunuubta lagu dhaafaa, nabiga caddeeyey. Niyeyso markaa luqluqayso, afkaan wuxuu irtikaab uu sameeyey dunuub ahaa, xan, namiima, cirdi, intihaakul cirdi, qof bini aadana walaalkaa cirdigiisa meel ku dhacday, waxaas u niyeyso. Markaa wejiga dhaqaysa, wix allaal wixii dunuub wejigan uu sameeyey ilaah inuu kaa baabi'ina u niyeyso. Gacmaha markaa dhaqaysa, wax alla wixii oo muxaramaada aad ku samaysay, wixii makruuhaada aad ku samaysay, xataa mubaaxa niyeyso, mubaaxaadka aad ku samaysay ilaah inuu kaa dhaqaayo. Ilaan waxaa la yidhahdaa man akthara min almubaaxaat aw shaka an yaqaca fi lmakruuhaat. Lama badsado mubaaxa. Ninkii mubaaxa badsada aw shaka an yaqaca fi lmakruuhaat, waman akthara almakruuhaat aw shaka an yaqaca fi lmuxaramaat, waman akthara almuxaramaat, ninkii muxaramaadka badinana dumisa calaa qalbi. Haddaa muxaramaadda dunuubta basad, qalbi waa la tiraa. Waman dumisa calaa qalbihina sulib, salbiyaa ku dhacay qofkaas. Nacuudu billaahi min asalbi, Ilahay ka magangal. Weysaqaadka wadnaa mugta marka inuu ka bilaabo istixdaarka lama rabo adoo daldalmaayo sheekaysanaya in la weyse qaato, alla iska ilaaliyo. Kow ka soo bilaabo istixdaarka markaa weyse qaadanaysid, waxaas Ilahay inuu kaa nadiifiyo ka bacdi istixdaar, marka salaad markaasay imaanaysaa. Wallahu aclam.